Durba waxaa bilowday, dhegeyste, dowladaha Soomaaliya lugaha kula jirta siyaasadeeda arrimaha gudaha inay isku tuurtuuraan ciddii ka dambeysay weerarkii bahalnimada ahaa ee daraad ka dhacay magaalada Muqdisho ee 100-ka qof ku dhowaad ay geeriyootay. Durba waxaa bilaabatay dowladaha qaar inay yidhaahdaan dowlad hebel ayaa ka dambeysay si toosa. Dhanka kalena dowladda Soomaaliyana ay maantaba sheegtayba in dowlad ka mid ah dowladaha adduunka ay ka dambeysay qaraxaasi. Bal warbixintaa marka hore aan wada dhegeysano.
Wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa ayaa daabacay in xogo ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan ay dhibaatada ka soo gaartay ee 28-kii bishan ka dhacay ee Kiskontarool Afgooye ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha dowladda Turkiga ka wada Soomaaliya iyo dalal kale. Wargeyska Yeni Safak waxa uu sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu lahaa amarka qaraxii Sabtigii Muqdisho ka dhacay ee in ka badan 100-ka qof ay ku nafweysay. Waxaana wargeyskan uu sheegaya in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa shaqaale Turkiya oo wadda laamiga ka dhisay magaalada Muqdisho. Wargeyskan waxa uu sheegay in qaraxaasi lagu soo beegay saameyntii dowladda Turkigu ay isku diyaarinaysay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ka dhisay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu bixiyey amarka qaraxii xoogga weynaa ee weli saameyntiisa Soomaaliya iyo Muqdisho laga dareemayo. Wargeyskan wuxuu sidoo sheegay in cadeymaha uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano iyo xiriiro uu sameeyeyba uu ku ogaaday in qabanqaabada qaraxaasi ay dowladda Imaaraadku waqti badan gelisay, si gaarana uu lahaa dhaxal sugaha. Ujeedka qaraxaas waxaa lagu sheegay in la qalqalgeliyo howlaha taageero ee dowladda Turkiga ka wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Soomaaliya, Libiya, Ciraaq iyo Siiriya ayaa sidaan oo kale horey loogu ogaaday in dowladda Imaaraadku ka dambeysay, sida wargeysku daabacay. Warbixintan lagu daabacay wargeyska xiganayno Yeni Safak ee Turkiga ka soo baxa waxaa lagu sheegay in dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay xoog badan xilligan gelinayaan sidii ay u joogsan lahaayeen caawimaadda Turkiga ee Soomaaliya ama xataa ugu yaraan uu go'i lahaa xiriirka Soomaaliya Turkiga ka dhexeeya. Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa taageera sargaalka dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay dalka Libiya, Khaliifa Xaftar, halka dowladda Turkiguna ay taageero u fidiso dowladda caalamku aqoonsan yahay. Turkigu waxa uu aaminsan yahay in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay dadaal badan ku bixinayaan inay kala jiraan Soomaaliya iyo Turkiga iyagoo argagixiso adeegsanaya, sidoo kalena ay doonayaan in ay jiraan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Libiya.
Dhegeystayaal, haddaa warbixintaasi aad dhegeysatay, Turkiga ayaa si toosa ugu eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay ka dambeysay qaraxyadii, lanna Turkiga meeshaasi waxaa kaga dhintay laba injineer oo qaali ah oo ahaa labada injineer ee waddada dhisayaba oo micnaha kala maamulayay, maadaama waddadaasi qandaraas ay ku qaateen shirkad Turki ah inay dhisaan. Labadaas injineer ayaa gaarigooda gaariga lagu dhuftay qaraxa. Dib haddaa idii xasuusiyo, gaariga qarxayay ayaa waxaa lagu dhuftay gaari kale bullet proof ay leeyihiin injineeradaasi Turkida ah. Kadibna injineeradii meeshii ayay ku baaba'een oo meeshii ayay ku geeriyoodeen. Xitaa waxaa la la'yahay ilaa haatan staffkii gadaal u saarnaa gaariyaashan qooqanta Soomaalida u taqaanta camal ayuu ahaa. Staff baa gadaal u saarnaa, iyakana horey ku jireen. Iyakii hore ku jiray baa horta baa la waayey. Iyaka naftigoodii waa lasoo meydkoodii marka dambe meelaha laga soo helay, laakiin dadkii masaakiinta ahaayo nimankii Soomaalida ahaayo staff gadaal u saarnaa ilaa haatan nolol iyo geeri qaarkood laguma hayo. Waana aad iyo aad arrin aad iyo aad u calool xanuun badan. Durbaba markii uu wargeyskaasi warka sheegay, hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa war qoraala soo dhigtay barteeda Facebooka. Hay-adda sirdoonka qaranka qoraal ayay goordhow shaacisay barteeda Twitterka. Waxay ku sheegtay in madaxda dalka ay u gudbiyeen warbixin bilow ah oo ku saabsan qaraxii Sabtidii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qoraalka NISA ayaa lagu sheegay in madaxda qaranka la wadaageen in xasuuqa shacabka Soomaaliyeed loo geystay 28-dii December uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye, inkastoo aan la magacaabin dalkaasi. Waxaana madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loo geystay 28 December uu qorsheyntiisu lahaa dal shisheeye. Bartilmaameedka socda si loo dhammaystiro waxaan la kaashan doonaa hay-ado sirdoon oo caalamka qaarkiis, ayaa lagu yiri warbixinta lasoo dhigay bogga Twitterka ee NISA. Hase ahaatee, goor sii horreysay warbixin lagu daabacay jaraa'id lagu magacaabo Yeni Safak ayaa sidoo kale sheegay warbixinta ay sheegeen dowladda Soomaaliya. Marka meeshaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in lagu cayaaro ama game lagu dheelo korkooda, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Imaaraadka Carabta waa la wada ogyahay, waa dal cadow ku ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Qatar iyadana waa dal cadow ku ah dalka Soomaaliya. Horta Carab oo dhan, dhegeystay daawaday, waa inaad fahantaa waxay ka siman yihiin in Soomaaliya aysan lugaheeda kor iskugu taagin, aysan marnaba kor u dhaqaaqin. Sidaa la wada socotaan, gamekan wuxuu u dhexeeyaa oo haatan dagaalka weyn u dhexeeyaa Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Turkiga, Imaaraadka Carabta beryahan dambe waxay isku hayeen dalkaasi Libiya. Libiya Imaaraadka Carabta wuxuu taageeraa Wadaadka fallaagada ah ama iraada wadaadka jarnaalka ah ee dowladdii hore ee Libiya ka haray ee loo yaqaano Khalifa Xiftar. Waa iska maamul goboleed camal Soomaaliya ay ku taageereen oo kale ayay la mid tahay. Dowladdana waxaa taageeraya Turkiga. Markaad wuxuu rabaa horta Libiya waxay noqotay Soomaaliya Rome maanta. Marka xaaladda Libiya marka la eego, wadankii wuxuu noqday meelo kala xirxiran, u kala xirxiran qabiil hebel, qabiil hebel, hogaamiye kooxeed hebel, hogaamiye kooxeed hebel. Waa sidaa Soomaaliya oo kale ay tahay. Isdilo weliba anaga hadda isma dilno, inteena badan maamul goboleedyada isma dilaan. Qabiilo dagaalo qabiilo yar yaraa way dhacaan, laakiin wax aad iyo aad u weyn ma ahan. Laakiin waxay marayaan adiga ay raacday 90-kii meelaha aan soo mari jirin. Marka Libiya, Turkiga wuxuu rabaa inuu Libiya geeyo ciidamo si dowladdaas taagta daran ee magaalada Tarabulus ku nool uu u taageero, halka Imaaraadka iyo xulafadiisana ay diidan yihiin dowladdaasi la taageero. Oo waxaad Soomaaliya ka socdoo kale, Soomaaliya dowladda Turkiga la jirtaa, Imaaraadkana wuxuu la jiraa gobolada kale ee Soomaaliya sida Somaliland iyo Puntland, maamul goboleedyada kale ee Jubbaland iyo waxaas ayuu la jiraa siyaasad ahaan Soomaaliya. Marka dagaalkii marka u dhexeeyey labadooda ayaa waxaa loo soo raray Soomaaliya. Horta qaraxii Sabtida dhacay maysan sheegan ururkii caanka ku ahaa inay sheegtaan qaraxyada ee Shabaab, maysan sheegan ilaa hadda. Marka waxaa isku dhinaca Turkiga, Qatar, dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa isku dhinaca Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Masar, waa isku dhinac iyagana. Turkiga looma ogolo waxyaabaha uu wado. Turkigan dagaalka koowaad adduunka waxaa ku haya dowladda Maraykanka. Maraykankana waxay u isticmaalaysaa badanaa, Maraykanka baryahan dambe faraha mala galo, laakiin waxay u isticmaalaan haddii meeshaas ay jirto sida wadamada Carabta ayay u isticmaalaan. Bariga Dhexe oo dhan hadeertaan waxay u isticmaalayaan wadamada Carabta inay ku burburiyaan. Marka dagaalkii ayaa Xamar loo soo raray. Turkiga wuxuu yidhi Imaaraadka ayaa ka dambeysay toosa. Soomaaliyana waxay tiri ila Soomaaliya door ma lahan, muxuu ahaa ninkii ku quudiyaa ayaa go'aankaaga iska leh. Macnaa wax lagu qasbay inay tahay. Xitaa fiiri, xitaa waxay ka xishoon waayeen dowladda Soomaaliya inay warbixintan kasoo hor saaraan Turkiga. Haddii macnaa lagu way soo saareen, waa kasoo daba saareen, saacado uma dhexeynaan ku yidhi. Saakay 3 saac meelahaas camal ayay soo saareen warbixinta Turkiga oo muxuu ahaa wargeyskiisa laga war helay. Maantay markii ay ahayd 8 saacna waxaa soo baxay warka NISA. Marka waxay meesha ka dareemaysaa war loo meeriyey inay tahay. Midda kale, faraha waxaa kula jira sirdoonka Soomaaliya, wada garanaysaan ninka caanka ah ee Fahad Yaasiin ayaa madax ka ah, waana dadka Soomaaliyeed 90% waxay aaminsan yihiin ninkaasi inuusan nin Soomaali daacad u ahayn, inuu yahay nin dowladda Qatar daacad u ah. Waana wax la wada ogyahay waaye. Qatar marka maxay tahay? Qatar jabhad ka jirta adduunka ma jirto ilaa luga ku leedahay. Xitaa kooxaha Soomaaliya, haddaad ogtihiin haddii kale, kooxaha Soomaaliya Qatar lug waxay ugu leedahay, way maalgelisaa. Dad badan lama socdaan. Maalin hore waxaa dhacday Boosaaso, waxaa jirtay qarax lagu dili rabay madaxweynaha Puntland oo taageero weyn ka haysta oo ama garabka weyn u ah dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa la dilay, qarax lagu dilay sanadkii hore markii madaxweynaha la doortay Puntland, ninkii DP World u haysatay Dubay u fadhiyey, muxuu ahaay, Boosaaso, waa la dilay asna. Marka si toosa ayaa safiirka Xamar u fadhiya inin ganacsado Qataryaana toos iskula hadlayaan. New York Times ayaa soo duubtay codkaasi. Waxay leeyihiin missionkii waan fulinay, arrinkii successful uu noqday. Marka yaa fuliyuu leeyahay? Saaxiibadeennaa fuliyey. Marka waa si toosa. Xitaa markii ay New York Times la soo xiriirtay safiirka iyo ninka ganacsadaha Qataryaanka ah, maysan inkirin. Si toos ayay waxay u dhaheen saaxiibadeenna ayaa fuliyey, wax walbo cadow ku ah Somaliland. Waxay ula jeedaan waa Daacish. Daacish ayaa qaraxaasi fulisay, waxayna dishay, maxkamadda ayaa lagu qaaday. Mid kale, qarax kale ayaa la fuliyey oo dhalinyarada Shabaab ay fuliyeen, waxaa lagu qaaday DP World. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waa laga shakisan yahay in uu ku jiro qaraxyo loo maleegayay, inuu fahmaa dhici karto. Marka dagaalkii u dhexeeyey wadamada Carabta ayaa si toosa noogu soo guuray haatanna, inkastoo dagaal hadda uu u dhexeeyo ay isku soo dhawaanayaan wadamada Carabta, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka isku soo dhawaanayaan, laakiin hadda dagaal xooggan ayaa waxa u dhexeeya Turkiga iyo Carabta inteeda kale, ama Imaaraadka, Sacuudiga, Masar oo isku garab ah. Waxa la yaaba noqotay marka inay dagaalkooda noo soo raraan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay kaga faa'iidaysanaysaa doorasha ayaa kusoo socoto. Waxay rabtaa indhaha inay iskaga jeediso fashilkan dhacay ee qaraxaani maantay dowladda Soomaaliya ay dadka badan ay ku leedeen, maadaama uu la mid yahay qaraxii Soobo kale, waxoogaa uu ka yaryahay. Dadka qaarna saaka waxay maqlayeen nolol iyo geeri lagu hayo 25 qof wax ku dhow. Markii dambena waxaa la yidhi qaaraa la helay oo meydkooda la helay, qaarna iyagoo nool amaa la helay. Dowladda Soomaaliya marka mucaaradadeeda oo aad u badan oo maamuladii dhan ay mucaarad ku noqdeen, Madaxweynayaashii hore mucaarad ku noqday. Waxay rabtaa dadka inay iskaga sii jeediso, ay Imaaraad ku saariso, maadaama lagu xanta Imaaraadka naftigiisa inuu taageero qolyaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda, dhinac walba ay ahaadaanba. Marka waxaa meeshaan dagaalamooyo Soomaali ma ahane, waa dad ajnabi ah ayaa korkeena ku dul dagaalamaya. Dowladdeennina waxay la safatay mid ka mid ah kooxahaasi ajnabiga ah ee korkeena ku dagaalamaya. Anaku dowladaha iskugu kay mid maahan, dowladana waan caawiyeen, dowladana maysan na caawin, laakiin waxa aad waxa looga xumaada ah in dagaalkii u dhexeeyey dowladahooda inay noo soo raraan oo ay dalkeena keenaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.